Kala fadhigii shanaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta furmay. Waxaa kasoo qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka dowlada federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mudanayaasha golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka jeediyey hadallo hordhac ah oo ka sheekeynayay waxqabadkii golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo fadhiyadii hore muddadii 2da sano iyo barka ee golaha uu shaqaynayay.
Sare Muqdisho ka dhacay oo ay jiraan sharciyado lagaga hadlayay in door laga siiyey, islamarkaasna lagu marti qaaday dhammaan guddiyada dowlad goboleedyada golayaashooda sharci dejin ee ay khusayso masaladaas. Marka insha Allah, mudan guddoomiye, waxaan rabnaa in xiriirkaasi la adkeeyo. Guddiyada baarlamaanka ee dowladda dhexe ha noqdaan kuwa aqalka sare ama golaha shacabka iyo kuwa dowlad goboleedyadu, marka in ay wada shaqayn joogta inay yeeshaan. Sidoo kale waxaa jirta in fursadaha badi dowladda dhexe hay-adaheedu ay helaan inay naga fursado badan yihiin. Marka insha Allah, markii ay noqoto dhanka tababarada, aqoon kororsiyada iyo waxyaabaha barnaamijyada kale ee loo qabanayo golaha shacabka xildhibaanadooda iyo aqalka sareba, annaguna marka insha Allah inaanu qayb ka yeelano oo waxa waaye nalaga qaybgeliya ayaan codsanaynaa. Waana aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweyna, waana u hambaleynaynaa runtii kulamadii ugu dambeeyey oo la tashiga ahaa oo ugu dambeeyey, kulankii ugu dambeeyey ee golaha aqalka sare ee yeelanaya looga hadlayay sharciyeedkii ku saabsanaa la dagaalanka musuqmaasuqa.
Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo lagu casuumay ayaa kelimado furitaanka golaha ka jeediyey, isagoona diiradda ku saaray amni xumada ka jirta wadada isku xirta Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay, taasi oo uu sheegay inay tahay mid u baahan wax ka qabasho, sidaasna lagu fiirsan karin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Dowlad goboleedka golahooda baarlamaanka oo aan maanta dhammaanteena marti u nahay kasoo qaybgalkiisa. Mudanayaal iyo marweyn, intii saaxiibadeeda horay u tiri ayaan la qabaa. Shalay sida nalala hadlay ee odayaasheenii dhaqanka oo qiimaha leh ee abuurkeennii iyo ka mid ahaanshaheennii golayaashan aan ku abtirsanno iyaga lahaa fadligooda bacdilaahi ka sokow, fariin ayna siiyeen oo gobolka oo annaga aan maanta.
Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadalka qaatay ayaa ku ammaanay golaha wakiilada Koonfur Galbeed sanadkii iyo dulqaadkii ee ku shaqaynayay muddadii ay jireen, kuna booriyey inay sii labalaabaan dadaalkooda si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ee ay ugu adeegayaan shacabka Koonfur Galbeed. Kadibna waxaa mikrofoonka kusoo dhaweeyey kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Naftooda ay ka fakeraan sidii maamulka hoos loogu dejin lahaa. Annaga naftanada inaan ku hayno caasimadda Koonfur Galbeed ma aha. Maamulka waxaan nagala rabaa inaan hoos u dejinno, midba meel kale aan usii dejinno. Marka federaalismku sidaasuu ku hirgalaa. Federaalismkana ummadda wuxuu u noqonaa inuu nin walba meeshii uu joogo uu ka fekero oo uu dhiso oo uu wanaajiyo. Taasaana rajaynaynaa biidni Illahi alkariim. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa inay ayaduna ay noo noqoto dowladdii hindhaha noo ahayd oo dhegaha noo ahayd oo gacmaha noo ahayd, maamulada gacanta ku haysay baahidoodii oo caalamka la xiriirinteedii iyo wanaajiso inay noqoto ayaan ka rajaynaynaa. Soomaaliya dhammaan waxaan u rajaynaynaa nabad iyo guul iyo israac iyo dowladnimo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, soo dhowow mikrofonka, khudbadda iyo ummaddan wax u sheegiddeeda adigaas kale maanta.
Waxaan leenahay dhammaanteen khibrado iyo waayo aragnimo la xidhiidha dhinaca siyaasadda, annagoo goobjoog u soo ahayn muddadii siyaasadda ku jirnay dhammaanteen khilaafyo badan oo dhinaca siyaasadda ah. Sidaasi daraaddeed waxaan idin soo jeedinayaa inaan la abuurin khilaaf siyaasadeed. Taas beddelkeeda waxaan idinkula dardaarmayaa in wixii kale aragti duwanaansho ah ee jira in lagu dhammeeyo qaab wada hadal iyo tanasulaad ah, iyadoo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo idinku aada leedihiin. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan mar kale idinkaga mahad celinayaa martigelinta aad inoo samayseen aniga iyo xubnaha wafdigayga. Waxaana gebagabadii idin leeyahay, kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa uu noo furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Kala fadhigan shanaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa horyaala labo hindis sharciyeed iyo hal heer, kuwaasi oo la filayo inay ka doodaan golaha fadhiyada soo socda inta uu furan yahay kala fadhiga.